Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu sheekha inoo barakeeyo. Alla ilahay kelmadahaasi qiimaha badan leh ee sheekha uu inooga hormariyey, Rabbiga ha inaga yeelo kuwii dhaqan geliya oo ku camal fala. Ilaah subxana watacala uu yidhi sheekhana Ilaahay subxaana watacaala ha inoo barakeeyo. Zaadaka Allahu cilman wabayada Allahu wajhaka, sheekhuna faadil. Allah subxana watacala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaynu ku guda jirnaa programkeenii aan kula taliya talo ma qaadan, talo waa ti Allah subxaanahu watacaala. Waxa uu noo baxaa maalin kasta oo Saturday, saacaddu markay tahay 2 p.m., waa waktiga maxaan ku yidhahdaa Central US, haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo. UK iyo Londonna waxa weeyaan 8 p.m., Yurubta kale waa 9 p.m., ka na waxa weeyaan 11 p.m. weeyaan, insha Allah biidnillahi karim. Waxaad kusoo dirtaan walaalayaal abudalxa1@gmail.com. Waxaa ila daadahaynaya maanta saaxiibkay samigayga waa Abudacwa, waa Mustafa weeyaan. Xagga farsamada waxaa noo joogaa Cumar oo San Diego jooga, Khayrta oo Sweden joogta, iyo weliba sheekheena oo inooga jawaabi doonana waxa uu joogaa Denmark buu joogaa. Maasha Allah, dunida dacaladeeda oo dhan, hada min fadli rabbuna weeyaan. Waa hagaag. Saa'ilka ugu horreeya ee teleraadiska ah, Sheekh Abudalxow, waa walaal weeyaan. Waxa uu yidhi da'daydu waxa aan jiraa buu yidhi 50 jir, weli aan guursanin, nin shaqaysta baan ahay buu yidhi, Ilaahayna ku xiran oo din leh. Wax in ah oo anigu aan isku ogahay ma garanayo buu yidhi. Dadku waxay og yihiin Allahu aclam. Wuxuu yidhi waxaan guurkayga hor taagan baan la yaabanahay. Gabar kasta marka aan idhaahdo guursoo meel fiican ay marayso ayuunbay wixii iga kala daataan buu leeyahay. Marka su'aasha aan qabaa wuxuu leeyahay, ma laga yaabaa waxaani il inay tahay? Ma laga yaabaa sixir inuu jiro? Ma laga yaabaa wax kale inay jiraan? Sheekh, maxaad igula talin lahayd buu odhanayaa. Falyatafadal mashkuuran wamaajura.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Marka koowaad, saa'ilkaa waxaan doonayaa inaan duco khaas ah oo khaalis ah asaga iyo walaalaha su'aalahan oo kala qaba ama dareenkan oo kala cabbiraya, dareenkan oo kala qaba ee aan cabbirin ee qalbiga ku haysta ama dib ka soo guuxaya, waxaan ugu ducaynayaa Allah tabaaraka jalla wacala inuu u sahlo una sakhiro una fududeeyo kelimadan iyo su'aashan kadib laga jawaabayo waxa ay jecel yihiin oo adduun iyo aakharaba uu wanaag ugu jiro. Hadduuse wanaag ugu jirin, Allah tabaaraka wa tacaala, walilaahi alxikmatu albaaliga, asagaa xigmad aad u xeel dheer lehe. Ilaahay hadduu tabaaraka wa tacaala uusan khayr u ahaynna, kuwa ku sabra Ilaahay inuu ka dhigo tabaaraka wa tacaala. Intaa waa duco walaalka aan ka hormarinayo. Walaa shakka waa arrin xanuun badan. Da' 50 sano aan ku gaaray guurla'aan, mar walboon isku dayana waxbaa iga hortaagan. Allahu aclam. Horta arrintan oo kale dad khubara ah bay u baahan tahay ama culummo ah. Anigoo kale laga yaaba inaanan jawaabtii ku habboonayd aanan sheegin. Mararka qaarkood dhakhtar nafsi ah oo muslim ah ayaad mooddaa inay ku habboon tahay su'aashan oo kale in la weydiiyo. Laakiin talooyinkan ku siinayo waxaa weeye, Ilaahay tala saara tabaaraka wa tacaala, una mar xataa haddii halkan aad joogto aad xoogaa aad ka weydo, waddankii tag. Waddankii biidnillaahi tabaaraka wa tacaala qur'aan isku aqri. Waa talooyinkayga weeye. Qur'aan isku aqri, culummo u tag, meelaha dadka qur'aanka lagu aqriya tag, qur'aan laguu duceeyo, sadaqada badi, qur'aanna ha laguu aqriyo, ha lagugu aqriyo, waddankiina tag. Insha Allahu intaa haddaad samayso oo taladayda aad sida u qaadato, gabadha ugu qurux badan ee ugu diin badan yaad insha Allahu tacaala Ilaahay kugu arsuqi doonaa tabaaraka wa tacaala. Midda labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa ku dadaal. Ilaahay wuxuu leeyay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay makhaarij badan iyo meelo badan ayuu Ilaahay sii arsaaqadda ooga keenaa tabaaraka jalla wacalaa.
Waalidkaa dib u fiiri. Waalidkaa hadday nool yihiin wanaag badan iyo ixsaan badan u samee. Hadday dhinteenna dib u fiiri qaabkaad baariga ugu ahayde, sadaqo badan iyo sadaqa jaariya u bixi biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Hadday jireen dad aad nabsi ka soo gashay, dad baa laga yaabaa markay dhallinyarada yihiin oo ay yaryarka yihiin, ila ay yaryar yihiin, Ilaahayna xoogaa qurux siiye tabaaraka wa tacaala, ama uu siiyey aftahannimo uu siiyey. Qaar waxaa jira markay 20 jirada iyo dhowr iyo toban jirada iyo 30 jirada iyo markay ahaayeen dad badan ku soo ciyaaray baa jira, ama gabdho badan ku soo ciyaaray. Hadday dad noocaasoo nabsi aad ka gashay hadday jiraanna, insha Allahu tacaala hadday nool yihiin icafiya dhe biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sida oo kale way dhici kartaa in laftaada intii lagu jeclaaday oo gabdho ay ku jeclaadeen, waa suurtagal inaad si aan wanaagsanayn aad u isticmaal oola isticmaashayna waa suurtagalo. Ishu waa xaq, alcaynu xaqun ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Haddaba cid kasta ood isleedahay inaad wax ka gashay ama aad xuquuq uun kaaga maqan tahay, insha Allahu inaad ka daba tagto ood cafis weydiisato hadday nool yihiin, haddii kalena aad u ducayso oo sadaqaad aad u bixiso. Horta talooyinkaygu waa inaha biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Shakigana iska saar, Ilaahay tala saaro tabaaraka wa tala saaro Allah tabaaraka wa tacaala, horay u soco, gadaal ha fiirinin. Wabittaali ay gabadha kugu horrayso hadda aad la hadasho, wax alla wixii kugu soo dhaca waa shaytaan dheh, waa shaytaan dheh. Wax alla wixii kugu soo dhaca jiidh biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad heli doontaa geesinimo aad u wanaagsan. Ilaahna waxaan kaaga baryi inuu guur wanaagsan iyo awlaad baariyiina adigoo nool iyo adigoo dhintay intaba ku anfacana Ilaahay inuu ku siiyo. Intaasaan kaaga barya adiga iyo in kasta oo guur wanaagsan raadinaysa, guur xalaala raadinaysa, guur sharafla raadinaysa, cirdigooda ay ku ilaashanayaan, awlaad wanaagsan ku doonaya, cife iyo dhowrsoonaan ku doonaysa, inuu Ilaahay idiin sahlo ayaan Ilaahay idinka baraya tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.